Kadib markii ay kordheen cabashooyinka ay qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka muujinayaan shaqooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siinayso dadka ajaanibta ah, iyadoo ay jiraan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo qaban kara shaqooyinkaas, ayaa arrintaas waxaa ka hadashay xukuumadda Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay tahay waxaan la aqbali karin. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya loo baahan yahay inay xil gaar ah iska saarto sidii looga hortegi lahaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aqoonta leh shaqooyinka ay qaban karaan aan loo dhiibin dad ajaaniba. Waxa uu sheegay in kaliya la doonayo dadka waxyaabaha aysan qaban karin in dad ajaaniba loo dalbado, laakiin mararka qaarkood ay dhacdo iyadoo ay joogaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo shaqooyinkaas ku filan in dalka dibaddiisa laga keeno dad ajaaniba, taas oo hoos u dhigaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Hay'adaha dalka ay u horeysa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, hay'adaha kale oo qaabilsan tayadhowrka dalka, in ay xaqiijiyaan qof Soomaaliyeed shaqo uu qaban karo ama arday Soomaaliyeed oo soo qalinjibiyey shaqo uu qaban karo inaan la siin qof ajnabi ah. Macnaheeda ma aha inaan cunsuri ahay, macnaheeda ma aha inaanan jeclayn ajnabi dalkan inuu yimaado, laakiin macnaheedu waxa ay tahay wadaniyadda waxayna baraysaa qofka dalkan u dhashay, waqti ku soo qaatay, dhiiggiisa iyo dhacaankiisa geliyey, in ayaga fursad marka hore loo siiyo inay khayraadkiisa ka faa'iidaystaan. Waxa keliya oo dhallinyaradeenna iyo mustaqbalka dalkan aan ku hagaajin karna waxay tahay inaan annaga is aaminno, dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo dadkeenna waxtarka leh aan soo dhowaysanno. Marar badan waxaa laga yaabaa in hadalladeenna ay u bataan beesha caalamka hana soo gaaraan, ajnabi ha noo soo gurmado, waxana taraan. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed hadday isku tashadaan, waxa ay haystaan ay wadaagaan, in laga kaaftoomi karo baahi loo qabo qof ajnabi ah dalkan inuu wax taro.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, ayaa sidoo kale xusay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshayaal arrintaas looga hortegayo, iyadoo arrintaasna iska kaashan doonaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya.